Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgallo culus ka sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalladan oo ay si wadajir ah isaga kaashanayeen ciidamada booliska iyo kuwa xasilinta magaalada caasimaddaha Muqdisho ee loo yaqaano Boolis Militaro ayaa waxaa laga fuliyey degmooyinka kale ah Hiliwaa, Yaaqshid iyo Warta Nabadda. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in ciidamadu oo ay isku fidiyeen xaafadaha saddexdan degmo ayna ka sameeyeen baaritaano qaatay saacado badan. Inta uu howlgalka socday waxaa lagu soo qabtay dad badan oo dhallinyaro ah, kuwaas oo qaarkood la sii daayey, halka kuwo kale ay weli su'aalo weydiinayaan laamaha amniga. Ma jiro wax faahfaahin ah oo ay hay-adaha amniga ka bixiyeen howlgalladaas xalay ka dhacay degmooyinka Heliwaa, Yaaqshid iyo Warta Nabadda ee gobolka Tanbanaadir, balse saraakiil aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in ujeeddada uu ahaa xaqiijinta amniga. Sidoo kale waxa ay intaasi kusii dareen in howlgallada ay sii socon doonaan, islamarkaana laga samayn doono dhammaan degmooyinka ku yaala gudaha caasimadda Muqdisho. Howlgalladan ayaa kusoo aadaya habeen kadib markii weerar toos ah oo qaraxyo ku bilowday ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen degmada Kaxda, kaas oo dhaliyey khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Waxaa sidoo kale ka horreeyey weerar kale oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo maalin ka hor ka dhacay agagaarka isgoyska Ifka Xalane ee magaalada Muqdisho. Dhammaan falalka amni darro ayaa dhacaya xilli ay dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ay isku hayaan jiidda hore ee dagaalka, kaas oo ay isku fara saareen labada dhinac. Howlgallada ciinkan oo kale ah ayaana ahayn kuwii ugu horreeyey ee laga sameeyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, balse dhowr jaro hore ayaa howlgalla ciinkan oo kale ah laga sameeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laguna soo qabqabtay dad u badan dhalinyaro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.